Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo xilli kastoo idiin tahayba, waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo mar kale live toos idinku soo noqday sidii caadigu ahayd. Habeen kastana aad ka daawan doontaan saacadahan oo kale TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeena Bandhiga caawa waxaa ku marti ah alfanaan abwaan mulaxamiiste Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo aada wada taqaanaan. Xuseen ayaa caawa hortiina keeni doonaa, isaga iyo idinkaan idin kala bixi doonaa dhowaan. Abwaanka fanaanka ayaan idiin soo dhaweynayaa. Xuseen, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad naga ogolaatay caawa inaad goobtan barnaamijkaygiio baryahan fasax ku jiray aada ii daahfurtid.
Aada iyo aad baad u mahadsantaa, Deeqo. Waan aad baan ugu faraxsanahay, sababtu waan muddo badan ayaanu barnaamijyo runtii Isla soo wadnay, waana ku farxsanoo qofka markaad wariyaha aad si fiican u taqaano, waxaad noqonaysaa dee qof runtii kalsooni ku fadhiya meel.
isla soo wadnay.
Marka waan kuugu mahad celinayaa, barnaamijkaagana wuu isbedelay. Hadde waagi hore waan isla ogeyno.
Aada iyo aad.
Waxay ahayd dee afka in laga qalaada, laakiin hadda waxaad noo waxaad fanaanihii u diyaarisay inay maaragtay waxay ahayaan ay soo daayaan.
xalaal music bay Hubkoodiina soo qaataan.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka adoo baryahan fasax ku maqnaa inaad qofkii ugu horreeyey runtii aad ku casunto inaan noqday, aad baan kugu runtii aada ugu mahadsan tahay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Xuseen. Daawadayaal, Xuseen caawa wax badan ayaan wax idiin weydiin doonaa, idinkuna aada weydiin doontaan. Shaashadda markuu kusoo qormo lineka telefoonka waad kala soo qeyb geli doontaan, laakiin bal sidii caadadu ahayd barnaamijka Xuseen looma baahna inaan idin baro hadda. Xuseen waa wada taqaanaan, insha Allah waynu isu dambeyn doonaa, laakiin heestii furitaanka oo ah Dhuubo ayaan isla daawanaynaa, kabacdi baan wareysigeena isugu soo noqon doonaa.
Yartaan laygu dareeray sidii dhigiyudubo, dhigaygay raacday dhammaan xubnuhu, waxaanu dhugtaa sidii ilmaan dhalay, waxaanu dhugtaa sidii ilmaan dhalay. Yartaan laygu dareeray sidii dhigiyudubo, dhigaygay raacday dhammaan xubnuhu, waxaanu dhugtaa sidii ilmaan dhalay, waxaanu dhugtaa sidii ilmaan dhalay. Walay cadaysay dhibiga raacayo, sidii dhibic roob ayaygu dhacdo, intay la wareegay dhugadkeedu, intay la wareegay dhugadkeedu. Walay cadaysay dhibiga raacayo, sidii dhibic roob ayaygu dhacdo, intay la wareegay dhugadkeedu, intay la wareegay dhugadkeedu. Dhankayga xigtaaban dhowraayo, sharafa loo dhameeyo ma dhaafaano, midaanu dhigaaba may dhalano, inay i dhexdaan dhur sugayaayo. Dhankayga xigtaaban dhowraayo, sharafa loo dhameeyo ma dhaafaano, midaanu dhigaaba may dhalano, inay i dhexdaan dhur sugayaayo.
Dumarkay wax dheer tahay, umahaygay ku dhegan tahay, umahaygay ku dhegan tahay. Dhaliilya xumaan xumaanyay ka dhaqan tahay, dhigee dumarkay wax dheer tahay, wadnahaygay ku dhegan tahay, wadnahaygay ku dhegan tahay. Inkastoo laga eego way dhammaystiranto, sidii hooyadeed bay u dhiiran taho. Dhamoo waa dheeman iyo dahabo, dhamoo waa dheeman iyo dahabe. Inkastoo laga eego way dhammaystiranto, sidii hooyadeed bay u dhiiran taho. Dhamoo waa dheeman iyo dahabo, dhamoo waa dheeman iyo dahabe. Dhankayga xigtaaban dhowraayo, sharafka loo dhameeyo ma dhaafaano. Midaanu dhigaaba may dhalano, inay i dhexdaan dhul sugayaayo. Dhankayga xigtaaban dhowraayo, sharafka loo dhameeyo ma dhaafaano. Midaanu dhigaaba may dhalano, inay i dhexdaan dhul sugayaayo.
Dhuuboy dhex yarey.
Dhuuba dhex yar.
Dhuuba dhex yar yaa midhaheeda iska lahaa?
Dhuuba dhex yar miraheeda iyo laxankeeda anigaa sameeyey. Muusigana waxaa u tumay Maxamed Karaama, ustaadka ayaa u tumay. Runtii waa dhuuba dhex yar dee, waad garanaysaa dee.
Dhuuba dhex yar waa gabadh Soomaaliyeed.
Waa gabar Soomaaliyeed weeye oo dhuuban oo dhex yar.
Iyo dhaqankeena lagu yaqaanay.
Aad iyo aad.
Ma qof baa kuula yimi oo markaa kugu yidhi?
Wallaahi heestaasi waxa weeye runtii gabar runtii toosan oo qurxoon oo dhex yar oo dadkii hore u eg muuqaalkeeda ayaan ka sameeyey.
Yacni humaag.
Humaag baan ka qaatay, ha, iyadaan ka dhaxlay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heestaas Dhuuba dhex yar intaas ayaynu kaga gudbaynaa, inkastay hees faaladeeda lagu dheeraan karto, humaag aada u qurux badan.
Humaag qurxoon buu ahaa. Sababta markaad rabto inaad wax samayso, shay ayaa lagu cabiraa. Mararka qaarkood adigoo meel socda waxaa arkaysa qorax sii dhacaysa iyo geed biyo saaran yihiin oo dhaldhalaalaya oo isku kaa qabtay ayaa waxaad mararka aad ka samaynaysaa gabar aad ku matalayso. Sababta waxa weeye runtii waxaan maqlaa mar kastaba ragga Soomaaliya romantic maaha ba gabdhuhu ku hayaan, laakiin waxaa hees la sameeyey rag baa subiyey, waana og tahay marka Waa nooc kale weye.
Waxaas waa romantic. Waa romantic nooc kale.
Hadalka jilicsan bay romantic dadku u yaqaanaan.
Runtii dhuuba dhex yar waagii hore ee baadiyaha la joogay ayaa la heli jiray oo sawirkaasi u ekaa, laakiin intii la iska nimcaystay oo magaalo la iska soo galay, hablihii way iska caacayileen. Marka qolada cayisha iyo qolada dhexena maxaa ugu tala gasheen?
Wallaahi waxa weeye hadba nin walba tuu calmadaale ugu cambiro luulo, ama ha la cayilnaado ama hal dad baa cayilka jecelba, soo mogid?
Waa sax.
Iyada lafteeda.
Weli laakiin lama arag hees laga sameeyey.
Waaga hore waxaa jiri jiray, inkastoo Soomaaliya waad og tahay oo gabdhaha burburuba mar waxay ahaayeen runtii jiros baa la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Wadamo waxaa jira gabdhaha la cayiliyo, inta geed lagu xiro ee caana lagu daldalo markay 9 sano jirto, mid walba miday ka xoogan tahay, waddan Mauritania la yidhaahdo, mid midig intay ka xoogan tahay oo kale ayaa waxaa laga yaabaa in ay ka iib badan tahay. Wadamo saasoo gabdhaha burburin iibsan jiraa jira.
Aad iyo aad.
Marka arrintu saas weye.
Maya, insha Allah waxaan u gelaynaa barnaamijkeeni baan u guda gelaynaa. Dhuuba dhex yar furitaankaas quruxda badan halkaasaynu ka hakinaynaa. Xuseen Shire, dadka in la yidhahda iminka Xuseen Shire waa kuma iyo goormuu fanka kusoo biiray, Sheekadaas ma taalo.
Iska waa
Waa gudubtay sheekadaas.
Waa waqtiga nooga dhumaya.
Gudubtay. Kooxda Qayladhaan ee cid kastaaba ay taqaano, runtiina wadaniyada lagu bartay oo dareen kasta ummadda Soomaaliyeed la qaybsan jirtay oo dowladihii iskala bedelayay yacnihii si wanaagsan ula shaqaysay, in dhaweyto laydinkuma arag saaxadda heesaha, miidiyaha, meelahaas oo dhan.
Waa sax.
Dacaayado badan oo fulaxantii mama ogaa la yidhi saa isu daba marayaana social mediaha way dhex socdaan.
Waa sax.
Koox baad ahaydeen, waxaad lahaydeen kabiirkiina wuxuu ahaa Cabdi Shire.
Waa sax.
Cabdi Shirena ilaa dowladdii Xasan Sheekh xildhibaanada Ayuu ka mid ahaa, weliba kuwooda ugu cadcad.
ayuu ahaa.
Faraskiina wuu gaabiyey, maxaa isbedelay? Maxaa ku sababaynaysaan?
Waa mahadsantahay Deeqa. Horta marka hore su-aashaas waa su-aal aada u qiimo badan oo sida ay tahayna in looga jawaabo ku habboon. Micnaha waxa weeye, mararka qaarkood dadka markaad wax u sheegayso, waxaa laga yaabaa sida Soomaalida dhaqankeeda ay u badan tahay, waxbaad u sheegaysaa, laakiin wax asaga ku rakiban keliya u muuqanaya, waxna wuu ku weydiinayaa qof. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka bini-aadanka ahi si saxa inuu noloshiisa uga hadlo ama noloshiisa uga jawaabo, uusan noqon laba qalbile, uurka hoose iyo afkiisu laba kala yihiin. Waxa weye, sidaad og tahay, kooxdan horta Qayladhaan la yidhaahdo koox dad aas-aaseen ama urur ay sameeyeen ma ahan. Waa koox annagu aan samaynay oo runtii isku xilqaanay oo cid iyadoo noo diran dhibka Soomaaliya ka jiray.
Family.
Markii dhibku aada u batay ayaa runtii kooxdu wixii dhacayay ayay ka suubiyeen. Sida adiguba Deeqoy aada og tahay oo haddee nin fanaan runta kooxda Qayladhaan ugu cuslaa, Soomaalidana fanaan weynba u ahaaba, waa Cabdi Shire Jaamac Jooqle ninka la yidhaahdo.
Ilaahay caafimaad
ayaa muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah ayuu koomu galay, isbitaal buu galay. Runtii ilaa iyo haddana isbitaal buu ku jiraa. Horta marka ugu horeysa laba waxyaaloodba way yihiinoo ninkiioo ahaa lafdhabartii kooxdii Qayladhaan ahaa iyo asagoo ninkii isbitaal naga galay oo isbitaal Galay.
ilaa hadda ku jira.
Waxana sidooda waxaa loo baahan yahay marka la suubinayo in dadku ay yihiin dad isku duuban oo wax wada qabanaya, hawsha isla wada. Waxay noqotay ninka Cabdiyana waa isaga xildhibaan ba ahaayo Xamar jiray oo kooxda Qayladhaan kabiirkeeda ahaa. Sidiibana weli xildhibaan u yaho, dowladdii hadda horena wuu ahaa, haddana wuu yahay.
Tanna wuu
Ninkiina isbitaal buu ku jira, anna isbitaalkii ayaan isbitaalka kula jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay marka kooxda la abaabulayo, waxay u baahan tahay kooxda in laisku abaabulo, waxay u baahan tahay qarash in lagu bixiyo, waxay u baahan tahay dadka in laisku keeno, waxay u baahan tahay intaasoo dhan way u baahan tahay. Laba marka laba afood baa nagu dhacdayo, ninkii Cabdi kabiirkiiyo xagga aaday oo haddee waad garanaysaa oo xildhibaan noqday, iyo ninkii isbitaal ku jira, iyo anigoo ninkii isbitaalkii awal Waxaa weye full time baan shaqayn jira, hadda 3 beri 2 beri baan shaqeeyaa.
Ku haya. Waa waajib.
Inta kale isagii baan dul saarnay oo waxa weeye dad baa waxaa jira markay dad ka xanuunsadaan intay meel ku tuuraan bay ka tagaan, laakiin ninkaa 2da sano iyo dhowrka bilood wiiggii afar jeer ayaa Allaha siiyo reerkayaga reer Shiraa oo Ugaas Xasan Shire nin la yihahdo ugaas noo ahaa jira uu hogaamiyo ayaanu ugu tagnaa halkaa. Marka runtii waxgaabisku meeshuu ka yimid Waa halkaas.
waa halkaa.
Dadkuna dee waxa weeye horta way mahadsan yihiinoo waxay kaaga barteen way kaaga baahan yihiin, laakiin waxa weeye un arrintu sida ay tahay waa sidaas.
Sidaa ee saxa ah.
Waanad ogeydoo dowladihii hore, waxaan aaminsanahay dowladda hadda jirtaan ugu gaabinayo, sababta waxa weeye waqti baaban u weyna wax ku suubino. Laakiin waad ogtahay dowladihii hore, dowladda Xasan Sheikh, waa aniga tuutaha gashanay, waa anagii halkan ka baxnay, waa anagii Xamar tagnay, waa anagii iyadoo xabad u dhacayso xagga tagnay.
Xamar tegey.
Runtii tegidaydii waxay ahayd farxad bay ii ahayd. Runtii dadka magaalada Xamar jooga waa dad aad u qalbi wanaagsan, waa dad wanaag aad iyo aad u magaranaysa niyad wanaagsan oo runtii farxad baan ka soo qaaday. Magaranaysa halkan waa anigii markaan kusoo laabtay waxaan rabay inaan abaabulo, inaan ciidamada in mushaarada waddanka saasaan ku fekeray. Marka waxa weeye arrintu sidaas ayay walaal ahayd. Haddana waxa weeye iyadoo haddana sidaas ay tahay ayaan haddana waxa weeye waxaan mar kastaba u taaganahay in Soomaaliya ay nabadgeliyo Iyo wanaag ay hesho ayaan u taaganahay. Inkastoo dadka Soomaaliyeed dhowr iyo labaatankii 30 sano dhegtooda wax xun maahane, dibiga Doollo joogaale dhegtiisu wax xun maahane, waxsan ma maqasho. Dadka Soomaaliyeed baa waxay ka noqdeen qalbiga ay sida guryuhu burbureen baa dadka qalbiga uga burburay. Marka qofku wuxuu jecel yahayba inuu waxa xun uu raadiyo ama waxa xun uu program ka dhigto. Marka runtii waxa weeye guryahan la dhisayo, laga dhisayo Soomaaliya, waxaa ka fiican dadka in la dhiso.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Waddan burburay sida dadkiisuna ay usoo kabtaan way adag tahay.
Marka waxaa kaa soo gaaraya dadkiiba, waxaa dadkii inkastoon aaminsanahay inay og yihiin Soomaaliya maanta kooxdan qayladhaan ay og yihiin, aan ogahay Soomaalida inay 99%, laakiin dad baa jira ugu talagalay inay meediyaha inta soo galaan ay kooxda ay halgankeedii ay wiiqaan oo ay ka dhigaan inay ahayd inay raadinayeen jogooyin, inay raadin xildhibaanada.
Aad iyo aad.
Tan waad og tahay adiguba, dadkii miyiga xoolaha jooga xildhibaan ah. Cabdi Shirana jaamacad buu uga baxay Leeds iyo halka waa dhakhtar. Marka waxa weeye wax lagu dabaqi kara maaha. Waxaan arkaynaa dagaalo baadiye ka dhacayo oo dad reemiya ay isku laynayaan ayaa la leeyahay Cabdi Shiraa ka dambeeyey. Waxaa la rabaa kooxda qayladhaan Asagoo jooga, asagoo Xamar jooga ayaa waxaa la leeyahay dagaal baadiye ka dhacayo 30 sano la isku dilayay ayaa la leeyahay Cabdi Shiraa ka dambeeyo, saan weeyo, ilmo Shira saas, waxaasaa la leeyahay.
Isagoo jooga. Horta social media-hana-
Dadku dhahayaan, laakiin waxa weeye inta san way og yihiin.
Inta san baa badan, dadka inta san baa badan.
ayaa badan. Marka dhib ma laha, ayagana kuwaan Allaha soo hadeeyaan leeyahay. Waa shacabkayagii, waa taageerayaashayadii.
Aamin, aamin. Aamin. Waa u ducaynaynaa.
Waxaa laga yaabaa inay runtii waxay naga barteen naga waayeen, laakiin markii qofi uu dhib kaa gaaro ama qofi kaa dhinto ama qofi kaa xanuunsan yahay, dadku waa inay kula xanuunsadaan oo ay kula jiradaan. Oo ay dhibka kula arkaan.
Maaha inay kusii dacaayadeeyaan,
Iyo inay ma garanaysaa intay iloobaan wixii lasoo maray. Anagu darajo cidna kama doonayno in bilalana lagu siiyo, in magacan lagu siiyo. Waxa weeye in hal waxay ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsano problemka haysta, intaas ayay ahayd, ma garata? Waanaad og tahay ka dhici jiray.
Maya, Ilaahay baan caafimaad uga baryaynaa Jooqle, kooxdina inay sideedii noogu sii shaqayso.
Insha Allah saasaan rajeynaya.
Ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadkana inta wanaagsan baa badan ee abaal idinku haysa, inta kalena waa u ducaynaynaa.
Ahay, waa dhib malaha iyada.
Barnaamijkeenii baan dib ugu noqonaynaa, barnaamijkeenii baan dib ugu noqonaynaa. Daawadayaal, lineka telefoonka waad nagala soo qeyb geli kartaan wixii su-aala iyo wixii codsi ah. Heesaheeni baan dib ugu noqonaynaa. Heesta la yidhahdo Cafis. Cafis maxaa la cafiyayaa? Yaa midhaheeda sameeyey? Yaa la xameeyey? Maxay ka hadlaysaa?
Waad mahadsantaha. Cafis waxa weeye waxaa sameynaya Cabdi Fataax Cabdiwaged oo jooga Birmingham, oo runtii dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka runtii heese badan buu sameeyey. Ninkaas ayaa heestaas sameeyey. Kolleyba waxaa la cafinayaa nin gabar dembi ka galay oo sida uu abwaanku ii sheegay gabadha xiriir bay lahaayeen ninkaas. Kadibna gabadhii adigu aad bay u jeclayd, isna xoogaa ku tacadiyey. Kadibna gabadhii markii dambe way iska tagtay, nin bay guursatay. Gabadhii dhowr ilmood wadatay iyo isagoo weli qawsaar oon guursan ayay iska hor yimaadeen. Marka wuxuu aaminay in inkaarteeda ku dhacday. Marka wuxuu leeyahay cafis, iska kay cafi saan anna berri ka maalin u guursado, sababta jacaylkii aad ii qabtay baa inkaartiisa ay haysa. Saasuu aaminay.
Mar hadduuba gartay.
Mar hadduu gartay, ha.
Waa loo dembi dhaafayaa. Bal heestaa Cafis ayaan dadweynaha u saaraynaa markana iyo codka toolmoon ee Xuseen Shire. Daawasho wanaagsan.
Ogow iga dambeeyo, waxaa iga dardaarana aman kaga digaya ruuxii ku doorte dadka ka dhawayste dooqiisa aad tahay ha ku diganin weliga. Ogow iga dambeeyo.
Dardaarana aman kaaga digaya, ruuxii ku doorte dadka ka dhawayste, dooqiisa aad tahay ha ku diganin weliga. Deeqadii jeclayde ma markaan ku dayrshe, adiguna iidayso, dana haagi raacdo, aqal daayo weyniyo ubadaadahayso, anna dibad wareegahay. Deeqadii jeclayde ma markaan ku dayrshe, adiguna iidayso, dana haagi raacdo, aqal daayo weyniyo ubadaadahayso, anna dibad wareegahay. Dembigaan ka galay oo nafsa igu degdegayo, anigoon digniin qaabin samada dusheediyo, daruuraha igeeyo, cafis baan, cafis baan, cafis baan dalbanaya. Dembigaan ka galay iyo nafsa igu degdegayo, anigoon digniin qaabin samada dusheediyo, daruuraha igeeyo, cafis baan, cafis baan, cafis baan dalbanaya. Araantu waa cudur Allah loga ducayste, man dareemayn caashaqa inuu yahay dab iyo nar, dadka kala dhantaale, dumar ugu filroone, calaf baana kala diray. Da'yaa araantu waa cudur Allah loga ducayste, man dareemin caashaqa inuu yahay dabiyana, dadka kala dhantaale, dumarugu filroone, calaf baana kala diray. Maalintan ku diide ilmada daadinayse, dumarkiyo carruurtiyo dadku kugu wirsanayeen, haddaan doorkanaan jiro ama damiirkan leeyahay, dulmi kuma gaysteen. Maalintan ku diide ilmada daadinayse, dumarkiyo carruurtiyo dadku kugu wirsanayeen, haddaan doorkanaan jiro ama damiirkan leeyahay, dulmi kuma gaysteen. Dembigan ka galay iyo nafsa igu degdegayo, anigoon digniin qaabin samada dusheediyo, daruuraha igeeyo, cafis baan, cafis baan, cafis baan dalbanaya. Dembigan ka galay iyo nafsa igu degdegayo, anigoon digniin qaabin samada dusheediyo, daruuraha igeeyo, cafis baan, cafis baan, cafis baan dalbanaya. Dembigan ka galay iyo nafsa igu degdegayo, anigoon digniin qaabin samada dusheediyo, daruuraha Geeyo cafis baan, cafis baan, cafis baan dalbanaya, cafis baan, cafis baan dalbanaya, cafis baan, cafis baan dalbanaya, cafis baan, cafis baan dalbanaya.
Heestan waa hees qiiro ah.
Heestan laxankeedana anagaa sameeyey, muusigeedana in la xuso weeyaan, waa alustaad Maxamed Karama wey.
Waa hees qalbiga taabanaysa.
Runtii waxaa loo baahan yahay nin walba inuu gartiisa qaato.
Aad iyo aad.
Haddii uu xaaladdu uu wax xumeeyo inuu wax toosiyo, gabadhuna saas oo kale looga baahan yahay, maaha un mid midi ku taag.
Kolliba gabdhahay ku dhacdaa had iyo jeer.
Maya, hadde ragguna qaar dhaawacanna waa aragnaa anagu.
Waa la isdhaawacaya, laakiin se hablaha nuguli hablaha loo turo.
In loo turo weeyahay, saasaa wanaagsan.
Sida abwaankaas ayaanu ka codsanaynaa mid waliba gabadhii uu dembiga ka galay.
Hay Cabdifitaax, wallaahi ninkaasu nin sahlan ma ahan. Marka waa u hambalyeynaya ninkaasi, hees cajiiba oo qiiro leh ayuu sameeyey.
Aad iyo aad. Hadda anigii baaba muud galayba intaad heesta.
Hadda heestana deeqaa ku jirtay ogow.
Aad iyo anaaba ismooday. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xuseen Shire. Laynka telefoonada marka ay diyaar noqdaan waxaa inoola socodsiin doonaa injineerkeena Faysal Macaw Shariif oo aanu u mahad celinayno sida habsamida ah ee uu howlaha noola wado. Heesaha ayay dadku jecel yihiin, way isu dabagelinaynaa.
Haye.
Heestan la yidhaho Cudoon.
Cudoon.
Cudoon waa qof cudoon baan u malaynaya.
Cudoon waa cudoon, sideeda haddaad maqasho waa qof iftiimaya kugu soo dhacaya wax oo Sida Sida magaranaysaa, cudoon waxaa la yidhahdaa qof firfircoon oo micnaha ka duwan.
Aad iyo aad. Xooggan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Cudoon yaa sameeyey midhaheeda?
Waxaa sameeyey nin asna jooga Birmingham oo aan caadi ahayn, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cali Madoobe ayaa la yidhaahdaa. Laxankii miraaba isagaa sameeyey, muusigana waxaa tumay Mustafa Karama runtii.
Cudoon maxay ka hadlaysaa?
Cudoon waxay ka hadlaysaa gabar bay ka hadlaysaa Ilaahay qurxiyey, runtii sharaf badan. Haddaan gabadhaas guursan lahaa buu leeyahay, Ilaahay sahluu leeyahay. Wuxuu ka sheekeynayaa gabadhaas deegaanka iyo dhulka ay ka timid oo runtii gobolka Galgaduud ah, gaar ahaan magaalada Cadaado iyo bahalkii Godin Laba iyo Galgidhaysiyo magaalo la yihahdo. meelaha Xoolaha meesha looda lagu raaco.
Gobolada dhexe. Gobolada dhexe. Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal intaynan dadka u saarin heestaas midhaheeda wax nooga tilmaan.
Cudoontii kow gashaay, hablaha calankow sidaay, qalbiga cashaqu hantiyey, waqaa cabashada ka dhowr, naftaydana cil habadin.
Ya salaam. Bal haddaba heestii Cudoon iyo dadweynaha aan u kala baxayaa, daawasho wanaagsan.
Cudoontii kow gashay, hablaha calanka u siday, qalbiga caashaqu hantiyey, waqaa cabashada ka dhowr, naftaydana cil habadin. Cudoontii kow gashay, hablaha calanka u siday, qalbiga caashaqu hantiyey, waqaa cabashada ka dhowr, naftaydana cil habadin. Ilaa cilmigiisa iyo cankuu ka dhigay adiga, cajiib igu noqotayo caqliguma qiyaasi karo.
Casiisoy sidaa tihi. Ilaa cilmigiisa iyo cankuu kaa dhigay adiga cajiib igu noqotayo, caqliguma qiyaasi karo, casiisoy sidaa tihi. Intuu ku caruusayaan cawiya subaxa kaag tegin, cadaabiyo yaagidhays cayaaraha kaaga tuma, intugu kama marmi kare, casiisaa loo sii. Intuu ku caruusayaan cawiya subaxa kaag tegin, cadaabiyo yaagidhays cayaaraha kaaga tuma, intugu kama marmi kare, casiisaa loo sii. Sidii roobkoo curto cagaariya doog baxsha ayaad u carfoontaho, haweenkan ka calmaday wadnuhu ku cugan adiga. Sidii roobkoo curto cagaariya doog baxsha ayaad u carfoontaho, haweenkan ka calmaday wadnuhu ku cugan adiga. Sidaa tahay cunug andhalay, cishqigan ku qabo adiga, calooshaad iiga taal, casinka midabka aaga iyo indhaha cawlka idilay. Sidaa tahay cunug andhalay, cishqigan ku qabo adiga, calooshaad iiga taal, casinka midabka aaga iyo indhaha cawlka idilay. Intuu ku caruusayaan cawiya subaxa kaag tegin, cadaabiyo yaagidhays cayaaraha kaaga tuma, intugu kama marmi kare, casiisaa loo sii. Intuu ku caruusayaan cawiya subaxa kaag tegin, cadaabiyo yaagidhays cayaaraha kaaga tuma, intugu kama marmi kare, casiisaa loo sii.
Abwaankaasi gabadha ammaan umuu reebin.
Waxaan u malanaya wax u dhiman gabadhaasu ma jirto.
Gabadhaas yaradkeeda way qabtaa.
Yaradkeedu way qabtaayo, waxa weeye waa dhiban.
Aad iyo Aad runtii heesaan aada uga helay wey. Xuseen Shire, waxaad tahay fanaan, waxaad tahay abwaan, laxankaad samaysaa, waad mateshaa, jilaabaad tahay, waad heestaa masrixiga iyo kuwa gaarkaa sida Casiise oo kale malabku ka daayaba. Intaasoo hawla mid waliba dhibkeeday leedahay.
Ma sahlana.
Ma sahlana. Teebaad soon kartaa, way kuugu fududahay marka aad samaynayso howlahaas?
Howlahaasi horta ma sahlana xaqiiqiyan, oo wax sahlan haddii ay sahlan yihiin dadkao dhan baa samayn lahaa.
Aada iyo aad.
Haddii runta aan ka hadlo, waxaa iigu fudud miraha iyo laxanka. Laxanka iyo miraha marka anigu aan samaynayo labadaba waa isla socdaan, ma kala reebo.
Marka laxanku dadku aad buu u adag yahay, laakiin ma aqaano inaan laxan fiican in kale warkama hayo, laxanku way fudud yahay.
Waa wanaagsan yahay. Kolley inta heesooda aada laxanka u samaysay
Runtii Laxanka waxa weeye waxaan isku dayaa, sababta waxa weeye waxaan soo tababaray, inkastoo de wax nin gaari karaaba hadda uu ma runtii ma oranayo, laakiin ninkaa Jooqlaa walaalkay ah ninkaas isagaa wuxuu dhihi jiray isagaa wuxuu dhihi jiray markuu laxanka suubinaya bilow buu dhihi jiray hees kasta intii aan isla joognay, hees kasta oo uu sameynayo laxankeeda bilowgeeda anigu igu fasixi jiray.
mid walba aad baan uga Runtii fanaaniin aad laxanka
Waa naas nuujis baa la yihahdaa.
Aad iyo Macalinkaaga.
Waa igu naas igu soo ababiyo. Naas waa macalinkaygii weeye, saa igu naas nuujiyey.
Dadku laxanka way ka cawdaan oo waxay yidhahdaan laxanku waa adag iyo waa wax de hawada laga samaynayo.
Maba Maba hees oo dhan ba haddaad maqasho heesta waa deeqay, waxaa tahay gabar dabeecad fiican oo Ilaahay darajo siiyo, dadku qof dumar kula mida ma jiro, waa la dhihi karaa mogta.
Waa run.
Laakiin waxaa la bayaa deeqay waxaa tahay in la laxameeyo dee.
Aad iyo aad.
Ma sahlana.
Ma sahlana runtii. Dadku waxay aada iyo aad adigaa soo hadal qaaday laxanka fanaaniinta inta badan iyo abwaaniintu ay ku ammaanaan Jooqle. Ilaahay caafimaad sareecanaha siiyo.
Amiin, amiin.
Adiguna ardaygiisii baa tahay.
Ardaygiisi baan laakiin laakiin ninaan gaari kara iyo ninaan usoo dhawaan kara iyo waxaan laxankaad arkaysid waa waxa weeye waa wax Ilaahay qofka ku abuuray weeye, ma ahan wax qof kasta samayn kara maaha.
Markaa kolley waad Ma aha. Aad iyo aad.
Waa haddaan hadda laxan igu jirin, aniga igu jirin lahayn, xataa barasho isagoo bare xataa kuma hagaageen, laakiin maadaama dee isku fir aan ahayn dee waxbaa jira dee.
Waxbaa jira.
Marka isagaa ii furaha, isagaa igu dhiirigeliyo yiri laxan waad samayn kartaa wadde, marka anna sidaasaan hawsha ku wada.
Marka aad samaynaysaan midhaha la abuurayo ama laxanka la samaynayo, jawi caynkeeya ayuu ku habboon yahay lagu sameeyo?
Wallaahi waxa weeye horta Miraha markaad suubinayso waxaa loo baahan yahay inaad iska samayso looma baahna. Waa heesta horta, heesta waxa weeye waa in qalcada qalcado oo sheekadu waa sheekaad ka samaynaysaa, wixii waa inay marka sida hirkoo kale ay sidaas yihiin oo aadan micnaha aadan madaxii hore iyo dabadii dambe iyo qaarkii dambe iyo wixii aadan isku ekaysiin. Qofku madax buu leeyahay, lugana waa leeyahay, caloolna waa leeyahay, dhabarna waa leeyahay, shafna waa leeyahay. Waxaa loo baahan yahay marka madaxii shafkii inaad isku dhejin dee, haddii kale tuur baad yeelanaysaa.
Waxbaa si jiqo noqonaya.
Marka waa inaad saas Hirhirku sidaas wuxuu u socdaayo.
Waa inaad kala saarsaartaa.
Mararka qaarkood waxa weeye aniga Jooqle wuxuu dhihi jiray mararka qaarkood dadku markay buuqayaan oo sheekaysanayaan, wuxuu dhihi jiray intuu warqadii qalan i dhibo, asagaa igu dirqin jiray, "Xuseen, haye, wax samee." Anigu hadda sidaan marka heesaha u bilaabay qaadidoodii, alifaadiba waa iska yareeyo, dhalinyaro fara badan oo wax suubisa ayaan heesahooda qaadaayo. Anigii xaggee wax samayntii waa ka weecdaba badanaa. Nimanka markay wuxuu waa fara ku hayn. Marka waxaan leeyahay dadkii ayagii baa hebelow markii hees leeyahay, "Xuseen, hees noo soo suubi," hebelow intaan waco, hees noocaasa sameynayo. Sababta waxa weeye kaalintaydii baa banaanaatay hees samayntii. Marka dhalinyaradaasna waa ku naasnuujinaya iyaguna inay sameeyaan wax aan heesaha qaadi karin.
Runtii Waxaan daawanay filimo badan oo aad ku jirtay oo aad jilaa ka ahayd, aanad matalayso nin aada u adag. Qaybtaas ma producerkii filimkaa kuu soo dooray, ma adaa doortay? Maxaa lagugula jeclaaday?
Mahadsanid. Horta marka ugu horeysa filimka horta sheekuu lahaa. Sheekada markuu lahaa ninka wax suubinaya wuu kuu sheegaya, laakiin ereyada aad isticmaalaysa iyo hadalka aad saad u hadlaysa iyo actionka aad suubinayso, sida aad yeelayso, waa adiga qofnimadaada wey. Sababta waxa wey qofku wuxuu ku leeyahay halkaanaan fadhinaa, waxaan rabnaa inaanu gurguuranno ilaa iyo, sababta waxa weeye waxaa laga yaabaa in, ma garanaysaa, xabadna lagu soo rido. Marka waa inaan gurguuranaa ilaa iyo meel 50 mitir ah. Marka waa in micnaha marka saad u gurguuran lahayd, marka qaar baa marka waxaa laga yaabaa inay xamaartaan, qaarna waxaa laga yaabaa
Qaarna cararaan ba.
Qaarna ay cararaan xabadda oo kale.
Waa sax. Waaye.
Marka waxa weeye wixii waxaa lagu leeyahay adigu filimkii ugu dheeraa wuxuu ahaa filimkii Abuukar Mahadi uu suubiyey ee Qooto Qooto ayuu ahaa runtii, wuxuuna ku yimid si kadisa oo Cabdi Maaxi Muuye hees uu Qooto Qooto uu sameeyo cajiib ahayd.
Heestaasaa qaraxday.
Heestaas markay qaraxday ayaa filimkaasu ka samaysmay runtii. Asana waa ugu mahad celinaya ninkaas, abwaanna waa yahay, mulaxanna waa yahay, heesaana waa yahay, jilaana waa yahay.
Aad baan u salaamayna, fanaan culus.
Isagaaba filimkuba isagu ku socdo oo qosaa Qoto Qotaha.
Waa dictoorkiiba.
Dictoorkii dhammaayo dadka mar dhaawac buu na gaarsiiyo, dhib buu noo geysto, ilmo shana anoo dhalo, ilmaha maada dhalin ba adigu. Marka Hay.
Waa qaybo badnaa filimku.
Filimo kale oo yaryar oo iyagana waan arkay oo ay jiraan oo aad matalayso Nin aad u adag.
Filim kaloo fara badanna way jiraan oo fara badan fanaaniin badan aan la suubiyey. Aad adagu marka adadigana u dhasho waxa weye nin baadiye ku dhashaan ahaa.
Waa tahay, heesihii baan ku noqonaynaa. Runtii anigu heestaan aada u jecelahay, haween badanna ay jecel yihiin, heesta hablaha baan idhaahdaaba anigu. Sulaakha Siman.
Waxaad u jeclaatay waa la ogaaday.
Sulaakha Siman, Sulaakha Siman, Xuseen Shire. Dadku marba nooc bay ku faalleeyeen hees markay soo baxdo.
Qaar baa afka meel kale u gelinaya.
Qaar baa afka meel kale u gelinaya. Bal heestaas macnaheeduyo saxa, Xuseeno, bal hadda aniga iyo dadweynahaba.
Waad mahadsan tahay. Horta heestan waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Macalin Xasan Dhugdhuule oo saaxiib aan nahay ayaa heestaas sameeyey. Muusiga aan caadiga ahayna oo runtii la yaabka ahayd na waxaa ku laray Maxamed Karaama. Laxanka sida hirka hadba dhinac isku qaadaya ee heesta macaanka u yeelay, dhadhanka u yeelay, ee sida miruhu ay calaacal u yihiin uga dhigayna waa Cabdishire Jaamac Jooqle, walaalkay ayaa runtii aan ugu mahad celinayaa weliba siduu laxanka uu u sameeyey iyo miraha oo iyaguna ah hirba hir iyo musiciankii.
Soo bedelaya.
Waxaad moodaysaa markii aan Maxamed Karaama u tegay, waxaan ku yidhi: "Maxamed Karaamow, heestan Dhugdhuglaa sameeyey, laxankana Jooqlaa ku laray, adiguna musiciankii baa tahay. Heestan hadday wax lagu farayareysanayo ku farayarayso, anigana ha igu ceebayno. Nimankaas hadhow waxay leeyihiin wixii aan kuu dhiibnay Waad calalisayo, waxaad noqotay laba caloolyaa bah la yidhahdo.
waad calalisay." Aada iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa, u salaameynaa intaas musician Jooqle.
Hadda heestan waa raaligelin Oo waxa weeye waa nin waxa weeye gabar doonaya xiriir la lahaa inuu ka baxsado, gabadhuna ay leedahay: "Waa ku arkaa, waa ku jeedaa, ha tegin, ma dhaqaaqi kartid," meel kastay dhigtay.
Abwaan Dhugle.
Markii dambe ninkii markuu arkay in gabadhaani aysan ku haraynsina ayuu isdhiibo, wuxuu yidhi: "Raalli noqo, marka wixii dambe aan kaa galay." Waa nin cajiib Nin fakan.
Wuu fakan kari waaye.
Marka haddii weligaa Allaha lagaa gar yeesho, dee waa la isdhiibaa. Haddaad noqoto macangag, dee keligaa meel cidlaa istaagaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, heestaas Suleekha Siman, codkii Xuseen Shire, mirihii Abwaan Dhugdhugle oo aanu aada halkan uga salaamayno, Maxamed Karama muusigiisii, laxankii isbedbedelayay ee Jooqle Shire Jaamac, aan wada dhegaysano.
Jacaylka ka sikaani siri ma soconaysaa la yiri, siriiqda ka baxbaani siri maba siimaysaa la yiri, kusayri badaani siriyo sidaa maaha la yiri. Jacaylka ka sikaani siri ma soconaysaa la yiri, siriiqda ka baxbaani siri maba siimaysaa la yiri, kusayri badaani siriyo sidaa maaha la yiri. Seeseeji ayaana siri sariigaa laygu yiri, see xatay dhuumaana siri saqartaa maqlay baa la yiri, sintoolu baxbaani siri sirtaa gartay baa la yiri. Seeseeji ayaana siri sariigaa laygu yiri, see xatay dhuumaana siri sanqartaa maqlay baa la yiri, sintoolu baxbaani siri sirtaa gartay baa la yiri. Asami ruuxii dugsada sadkiisa ma waayaye, saxiya qalad wixii dhacana xaal baan ka siinayahay. Sole qasiman raali noqo oo sidii hore ii ahaw. Sole qasiman raali noqo oo sidii hore ii ahaw. Asami ruuxii dugsada sadkiisa ma waayaye, saxiya qalad wixii dhacana xaal baan ka Siinayaa sole qasiman, raalli noqo sidii hore ii ahaa. Sole qasiman, raalli noqo sidii hore ii ahaa. Santagaleebaanisiri, subxaanka baq baa la yidhi, surma ka tusbaanisiri, sinaba kuma haraa la yidhi, sabaal kuwad baanisiriyo, suurtagal baahaa la yidhi. Santagaleebaanisiri, subxaanka baq baa la yidhi, surma ka tusbaanisiri, sinaba kuma haraa la yidhi, sabaal kuwad baanisiriyo, suurtagal baahaa la yidhi. Saantiro carar baanisiri, sajog baa laygu yidhi, sarbee hadal baanisiri, sax weedhaadaa la yidhi, si kale baan wax u famo, sawiga dhaaf baa la yidhi. Saantiro carar baanisiri, sajog baa laygu yidhi, sarbee hadal baanisiri, sax weedhaadaa la yidhi, si kale baan wax u famo, sawiga dhaaf baa la yidhi. Asami ruuxii dugsada sadkiisa ma waayaye, saxiya qalad wixii dhacana xaal baan ka siinayaa. Sole qasiman, raalli noqo sidii hore ii ahaw. Sole qasiman, raalli noqo sidii hore ii ahaw. Asami ruuxii dugsada sadkiisa ma waayaye, saxiya qalad wixii dhacana xaal baan ka siinayaa. Sole qasiman, raalli noqo sidii hore ii ahaw. Sole qasiman, raalli noqo sidii hore ii ahaw. Xabiibta xubbi ii ahaw, macaan siman ii ahaw, sidii hore ii ahaw.
Siman, raalli ahaw.
Na raalli noqo sidii hore Suleeqa, bal gabdhaha wada Suleeqa ku raalli.
Gabdhaha waa Dhaawacaysaan, meeshaa rabtaan baa ka baxaysaan, iyagii baa weli idin daba jooga.
Hadda haddii intaan dhaawacnay haddana inaan dhayno doonayno, so iyada lafteedu waa ogo waa waa rakaroonu.
Marka hore Marka hore maxaa la isu dhaawacay?
Dee Adduunkaba sidiisaba.
Annagu iska daacad baa noo raallida, waan iska qaadanaa.
Hadda soo ma ogid daacad iyo daacad darradu inay isgarab socdaan horta, ma og oo Ilaahay inay wada socdaan oo la kala reebi karin.
Daacad darrada Ina ragoo haddana waaba sii cilownay oo gabdhihii yaryaraabaaba la dhaawacayaa.
War Ilaahay hanaga badbaadiyo.
War sida noo dhaama, sida noo dhaama.
War Waa idin war gabdhaha iska daaya nimanyo, gabdhaha dhibka ka daaya.
Heestaas waxa aan filayaa inay intii isugu tagtayba ay siday ahayd halkeedii u dhigeen oo ay uga soo dhalaaleen.
Anaa ugu liita kolleyba intii waxaa heestaas isugu tagtay.
Rag culus bay isugu tegay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Xuseen, beryahan dee hawl baad ku jirteen oo waa la ogyahay, haddana maskaxdu waa iska guuxdayo kolley marba wixii yimaada iyo marba wixii dhaca, kolley maskaxdu waa shaqaynaysaa. Waad noo sheegtay hawlihii aad ku baaqateen iyo siday wax u dhaceen. Maxaa cusub ee aada is leedahay baa kugu soo kordhay iminka?
Wallaahi hadda sida aad og tahay de wixii horta markii qofkii uu ku jiro ayaa wax badan ay ku imaanayaan. Hadda kolleyba Soomaaliya waxay iska noqotay hilib meel cidlaa iska yaallo. Wadamadii ma garanaysaa, runtii waagi hore markayna arkaan indhaha ka markisiin jiray ayaa hadda noo maaragtay noo midiyelisanaya.
Aada iyo aad.
Marka runtii arrintaas hees nin uu la yiraahdo, nin la yiraahdo Qabsato, Cabdisalaam Cali Muuse Qabsato, oo hees uu sameeyey oo runtii ayaa jirta oo ku saabsan dhibka hadda ka taagan badda Soomaaliya. Marka waxa weeye heestaas ayaan aniga iyo fanaan qaali ah Oo la yiraahdo Cabdimaaxi Muye, waa ninkii hadee Doctor Qoto ayaa isla qaadayna.
Doctor Qoto Qoto.
Ninkaas Cabdisalaam Cali Muusena waa mahadsan yahay. Muusigana Maxamed Karaama tumay. Heestaas ayaan soo wadnaa haddii Ilaah yiraahdo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bulshada usoo dhexdhigi doonaa.
Ka hor dhici mayno, iyadoo qalabkeeda wadata ayaynu bulshada usoo tabin doonaa. Hees waxaa jirta runtii anigu aana aada ugu qoslo, inkastoo aanay ahayn ayna wada sugayso duqnimada wax lagu qoslo aanay ahayn, oo hadda laba tallaabo ay noo soo jirto. Haddana heestan Oday Duqa baa la yidhaahdaa.
Waa garta.
Oday duqa maxaa loo gardaraystay? Odayga duqa maxaa loo maagay? Bal hadda duqnimadaas iyo heestaas
Horta wax kastaba in laga heeso way fiican tahay. Odagu wuxuu u baahan yahay in laga heeso.
Odayga in la gardaraystaan moodaa, laakiin
Haddii rabaa la gardarayso, waa inuu heesaha gees uga jiraa. Dumarka waaweyn waa inay geesaha gees uga jiraan. Waxa weeye wax walbaba waa in laga heesa. Xaq bay u leeyihiin wax walba in laga heeso. Oo sababta ma ahan in maanta o dhan gabar dhuuban maanta o dhan laga hadlayo. Noloshu maaha garoob dhex yar baa jirto, heesaan ka samayno. Fuaad jirto.
Dhexda yar aad baa u jeceshihiin.
Ahay, marka odaga kan waxa weeye sheekadan filimkan waxa weeye heestan anaa sameeyey miraheeda iyo laxankeeda. Waxa weeye oday qurba joog ah ayaa gabar joogta Africa oo da'deedu siduu ii qiyaas igu sheegay 17 jir ahayd ayay odagiibay waartay. Waxaan hadda hawshan socotee Hawada tanu dhaawac weyn bay dadka gaarsiisay.
hawada. Aad iyo aad.
Odagii baa marka odagu da'diisu 70 jir iyo meelahaas weye.
Odaygii baa soo galay marka.
Odagiibaa gabadhii baa soo gashay. Odagiibay marka ayay xoogaa wax usoo qortay, kalgacal iyo wax saas. Odagii marka qalqal baa ku dhacay, uuna kala gara waayey inay waxaan run yihiin, inay been yihiin iyo ismaba dhihinba.
Gabadh yar baa ku rabtaba isma
Gabadh isma dhihin. Marka waxa weeye wuxuu aaminay gabadhu inay maaragtay inay hawlo kale ay ka doonayso, maraha doonayso inay odagan kusoo dhoofto.
Ay leedahay.
Odagii marka gabadhii buu la hadlayaayo, marka haddana waa si wanaagsan buu ula hadlayaa oday duqa saas weeye. Heeso odagu marka duqda haddana wuxuu sheegayaa gabadha inuusan qofka markaa taqaanaya markaadan aqoon labay kala yihiin.
Waa sidaa.
Markaad taqaano qofka waad kaga xishootaa, waad ka gabataa. Haddaadan aqoonin waxaa laga yaabaa inaadan wixii adoo aqoontaa taqaano inaad micnaha, inkastoo insaannimada in qofka la tixgeliyaba ay muhiim tahay, wuxuu rababa ha ahaado oo insaannimadu ay ku jirto.
Aad iyo
Marka gabadhii warqadihii soo qortay buu ka jawaabay. Odagii isaga laftiisa dhib baa ku yimid.
Odaygii Jacayl baa ku dhacay.
Odaygii laftiisii maya, odaygii laftiisii baaba wareeray oo isagii hurdadiibuu ka guuray oo meel laga galu garan waayo. War waxaan wax ruwaayad bay la noqotay. Oday 70 jira gabar yar caashaqday baa si kale ku noqotayo.
Haddana wuu shakiyo, wuxuu isiri
Wuxuu isiri waa odaygii marka waxa uu leeyahay iska kaydaa haddaan dhibaato iyo gaajo ku hayn anigu mara ku garanaye. Waxa odaygii dhammaa qalqal baa ku dhaco, telefoonkii dhammaa inuu tuuru damcayo siduu ii sheegayo, telefoonkan iska bedelay, waxbuu sheeg sheegay. Marka dhambaalkaad soo dirtay iyo dhambaalkaad soo dirtay iyo warqadaha daabacdaa dabayluhu ay sideenoo dhaqsay deg deg igu timid, waa wixii deg dega loo soo dirayay. Markaan daalacay oona eegay inuu damac kugu jiro, jacayluhu ku daadshado la daristo uu ku helay durbaba waaniga gartay anoo kugu degan adiga dooquina uu yahay wax jira. Da'daadu way iga yarto, waxaan ahay oday duqee, dal dheerna waad iga jirtaa, dooqaagana waa naqday, anooba ku diidahayn dadkaba kaamaan aqaane, sidee kaaga dirnaxaa buu ku leeyahay odayga mogta.
Ilaa hawadaada igu soo
Ha dee odaygii laftiisa baa waxoogaa biibay ku kicisay dee.
Wuu malaysan waay. Heesta laxankeeda ayaa sameeyey?
Leesta laxankeeda iyo miraheeda baanaa sameeyey, Mustafa Karaamana muusigeeda tuba.
Mustafa Karaamana aad baan u salaamaynaa. Bal Oday Duqa aan isla eegno.
Dambalkaad sadirtiyo warqada dabacda dabayluhu ay sideen dhaqsay degdeg igu timid. Dambalkaad sadirtiyo warqada dabacda dabayluhu ay sideen dhaqsay degdeg igu timid. Markaan daalacay aan eegay inuu damaca kugu jiro jacaylow ku Qadaristo uu ku helay durbaba waaniga gartee. Markaan daabacay aneegay aneegay inuu damaca kugu jiro, jacayl uu ku daashado, qadaristo uu ku helay durbaba waaniga gartee. Anaan kugu degan adiga, doquna uu yahay wax jira. Anaan kugu degan adiga, doquna uu yahay wax jira. Da'daadu way iga yarto, waxaanahay duge. Da'daadu way iga yarto, waxaanahay duge. Galdeerna waad iga jirtaa, dooqaagana waan noqdee. Daldheerna waad iga jirtaa, dooqaagana waan noqdee. Aanooba ku diidahayn dadkaba kaamaan aqaani, sidee sidee sideen kaga diirnaxaa? Anooba ku diidahayn dadkaba kaamaan aqaani, sidee sidee sideen kaga dirnaxaa? Daruusta aan ku dhigo dardaaran kuwaaniye, daruufa haddayna jirin dib uga fiirsan kuweli. Daruusta aan ku dhigo dardaaran kuwaaniye, daruufa haddayna jirin dib uga fiirsan kuweli. Haddaan shalay diriica dadkana ugu xog badnaa, xubnuhu way kuway dabco wandaalaa goor kaste, maxaad ii doco dacayn? Haddaan shalay diriica dadkana ugu xog badnaa, xubnaha way kuway dabco wandaalaa goor kaste, maxaad ii doco dacayn? Anaan kugu degan adiga, doquna uu yahay wax jira. Anaan kugu degan adiga, doquna uu yahay wax jira. Da'daadu way iga yarto, waxaanahay duge. Da'daadu way iga yarto, waxaanahay duge. Daldheerna waad iga jirtaa, dooqaagana waan noqdee. Daldheerna waad iga jirtaa, dooqaagana waan noqdee. Aanooba ku diidahayn dadkaba kaamaan aqaani, sidee sidee sideen kaga diirnaxaa? Anooba ku diidahayn dadkaba kaamaan aqaani, sidee sidee sideen kaga dirnaxaa?
Yaa salaam, dee heestu filim dhan baabay noqotay.
Film waa laga samayn kara, soo maha?
Waa filim iyo sidii heestii Qooto Qooto oo kale, iyadaaba filim ah, maca quficii baa la socda.
Dee xilligaasaan loo fiirsan
Waxaan u malaynayaa waa yeelki caawa iyo inagu inaynu kala
kala dhinto.
Aad iyo aad waa yeelow, nin waayeela ayaa waanka ula tegay kana codsaday inuu heestaas waayihiisa u sheegtay. Ma aha wax odayaal keliya loola jeedo.
Yar yar badan oo qufacayaa jira yar yar badan oo iyaguba qufacayaa jira.
Waa Qufuc ma laha weynaan.
Ha, weynaan iyo yaraan ma laha.
Qufucu waa iska jiraa.
Aad iyo aad baan u ixtiraameynaa una salaameynaa waayeelka jacaylkuna. Wuxuu yidhi abwaankii Laabsaalax, qof weynani ima tiid, hees caynkaasa buu sameeyey.
Laabsaalax walka salaamaya halka kale.
Aad baan u salaameynaa.
Waa abwaan.
Barnaamijkeenii oo aynu guntii iyo gabagabadii isla soo gaadhnay, heesta waxaynu ugu xidhi doonaa u dambeysa dadweynaha. Su-aalo yaryar baan ku weydiinaya. Social mediahan hadda la isticmaalo, dad badan oo waxaa jira target gareeya dadka caanka ah ama bulshada ka dhex muuqda. Marka Xuseen ahaan lagugu aflagaadeeyo, dareen noocee bay ku gelisaa?
Horta waa runo. Horta waxa weeye sideedaba horta ama toos ha lagugu yimaado, ha lagu edab daraysto oo ha lagu caayo, amaba si ma garanaysaa dadban oo sida media waxaa lagaa yiraahdo. Horta sideedaba qof in la caayo jecel ma u jiro.
Waa sax.
Laakiin waxaa wanaagsan almiina qofka haddii la caynayo wuxuu qaadan karaa. Waxaa la yidhi nin qori uu jabshaalaya qajaftiisa kama naxo. Qofku wuxuu wax qaadan karaa markuu wixii og yahay. Laakiin markii wax lagugu dhoodhoobo oo waxaan jirin lagugu yiraahdo, dee waxa weeye waxaad leedahay, war anigu almiinow qofkaani waxaan
Anu ma qabo.
Muxuu ka helayaa? Muxuu ka wadaa? Ma mararka qaarkood waxaa is leedahay talow hooyadii iyo aabihiis wax lagama sheeko. Tarbiyad ahaan qofka markuu tarbiyadiisu ay qaldan tahay, sababto waxa weye qof dad baa jira waarid la-aan soo barbaaray, dad baa laga yaabaa inay maaragtay runtii dhib ku soo koray oo dhib badan. Waxaa laga yaabaa markaad aragto qof dad gardaraysanaya, caqlaaqada meeshuu ka yimid baa ayaa dadku dib u eegayaan. Marka waxaan dhihi karaa social mediahu waa wax loo baahan yahay oo adduunku ku kala socdo, laakiin dadku wax fiican hoga faa'iidaysteene. In qof bini aadana inaad ku mashquulsho ood maanta o dhan daba taagnaato, sidii in lagu yidhi qofkaas ayaa irsaqaagu yahay, Orod daba dhigo, waxaad moodaysaa xoogaa in qofka asaga ku sharaf beelaya.
Waa laga fiican.
Marka hadduu qofka aniga igu sharaf beelayo, anigu dhibaata iguma hayso.
Waxaa jira abwaanada heesahooda ama fanaaniintaba weli waa isla social mediahi uun, dad marka ay soo baxaan tixraaco oo sidii saaxiibka Cabdigood oo kale heesaha ciraabiya. Sidaad u aragtaa heesahaaga in wax laga sheego?
Waxba uma arko runtii, laakiin waxa weeye Cabdigood horta runtii markii run laga hadlo, heeso fara badan oo waxaa jirta oo uu run ka sheegay iyo heeso waxaa jirta uu runtii carqalad geliyey, weliba markuu bilowga ahaayo hore. Dadkii aniga isagu waxay markuu bilowga ahaa ayaan isku bilownay. Aniga isagu waxaan iskugu bilownay heestii Nolosha Cusub Soo Dhowee ayaa aniga waxa iila muuqatay hees la yidhaha Dabdamis oo runtii ku saabsan in Nafta lagu daweeyo, nafyahay caashiqa uu ka galay qof kale caqligeedii, cidlada wehel moodaysa, qof dee ku nacay baa daba taagan tahay.
Wax lagu daweeyo.
Marka micnuhu waxa weeye heestaas waa ii cuntami weyday in Cabdigood uu cabiray. Anigu markaa ismaanaan aqoon. Marka anigu markaas ayaan heestaa ka hadlay. Kadibna dee waxay noqotay sheekadii sidaas. Kadibna adigu heeso anigu aan sameeyo baadigoob ugu dhaqaaqay, hees Samri Waaye la yidhaahdo oo nin la Libaan Jigjiga uu qaado, anigu laxankeeda miraheeda aan sameeyey buu kadibna wuxuu ku arkay laba erey buu meel ka soo qaatay. Labada erey haddii labada erey keligood la fasiro, waxay noqonaysaa in abwaanka heesta sameeyey in la eedayo. Waxa weeye qisaan ka sameeyo waxay ahayd laba wiil iyo gabar dugsiga qur-aanka ilaa dugsiga dhexe ilaa dugsigii sare intaa iyagoo isla socda ayaa dagaalkii Soomaaliya ka qarxa. Way soo dhoofeenoo Afrikay soo galeen. Mid marka wiil iyo gabar baa marka aada isugu fiican, midna waa saaxiibkooda oo waxba dad waxa weeye macaamil xoog lela ah.
Friends.
Friends xooggan oo walaalo camal noqday. Mar baa friendsku walaalo noqdaa.
Waa run.
Midkii marka friendiska la ahaayo gabadh aan saaxiibka la ahayn baa dhoofay. Adigu 6 sano maqnaa. Wiilkii gabadhii dee Afrikay joogeenoo noloshoodu baa ciriir iska gashay, laakiin kalgacalkooda way iska wateen. Wax kastabaa iska atay, maadaama jacaylka waxaa la yihahdaa anqarka lagu soo anqaro oo xididaystaahi uu ka culus yahay midka weynaanta la isku helo.
Ee la kala boodaya.
Ha, la kala boodaya.
Markiiba.
Sababta waxaa marka uu dugsi quraan iyo waxaa laga yaabaa iyagoo yaryar inay hoosta iska jeclaayeen oo sagaal jiriya.
Markay isguursadeenna isku baraareen.
Ha, laakiin waxa weeye marka Kiibaa soo noqday oo soo shaqaystay oo baasaboor soo helay oo soo laabtay. Wiilkii gabadhii weli isguursan. Wiilkii marka saaxiibkiis lilaahi maadaama uu ahaa, wuxuu yidhi: "Gabadha tan baan waxaan doonayaa, niyo waad ogtahay weli sidii baan nahay, adigaa Ilaahay xoogaa ku siiyey, niyo gabadha isku kaaya biyobiyayo, wax badan kaa dooni mayne, laba sariir noo gado, qol isku kaaya gee." Wuxuu yidhi: "Niyo waxaan anigu haysto Ma laha."
Ma jirto.
Maalintii dambe aroos baaba dhacayaba. Wiilkii saaxiibkiisa ahaa uu wax ka baryayey ayaa gabadhii ka qaaday. Gabadhii habeenka dambe durbaan baaba dhacaya. Waraa maxa waxaan ninkii saaxiibkaa gabadhii saaxiibkaa la ahaydee ayuu guursanayaaba.
Wuxuu ugu diidayayba inuu isu guuriyo reerka, isaga damac wada.
Asagaa mina damac ku jirayba. Gabadhiina maadaama dee ninkii dee waxba uun ahayn, sidii bay ku aqbashay. Marka adigu ninkii ninka miyuu dili lahaa? Marka hadduu sugaantiisa ku cabiray uu leeyahay gabadhaan anugaba ka harayo, waa sidii Boodhari ku dhacday. Boodhari isagoo Hodan jecel Maxamed Shabeel Guursaday.
yaa Maxamed Shabeelle ka guursaday.
Markuu guursadana Boodhari iyadoo la qabo u dhintay.
Aad iyo aad.
Marka cudurku hadduu markugu dhaco uu kugu dhaco, Waad la dhimanoo naagtan la guursaday maxaad naagtii de ma guursan kara ninkii, laakiin waxa weeye kalgacalkeedii baa ku fara weynaado, ku ballaarto, xididaystayoo oo ku habsaday.
waad la dhiman. Marka dee lagaa qaadee saaxiibkaa kaa qaadana waa xanuun kale.
lagaa qaaday saaxiibka weliba saaxiibka uu ka qaado Hadduusan dilin buu nasiib lahaa, nin ragoo ahaa. Marka wuxuu leeyahay marka jacaylkaaday sito sidii baan weli ahoo samrina waaye ogow ee arooskan saaka dhacay si sooryana uu kaa baxshaa sidaa goortaa maqlaan sara jooggii ka dhacay su'aal iga raacdayo sinaba uma dayn karee. Waxaan sugayaa waqtigu saymaha ay ii curtaanoo Ilaahay uu soqiro adoo socda aan ku helo, adoo saddex lagugu qabo gabana lagu saaray baan sinaba kuu day karayn. Sidii cilmigoo kalaa jacaylka igu sibxaday isaaqoo igu fidoo qalbiga kama saari karo siduu Alla kaa dhigay. Ula fiirso marka xaajo nin aan aqoonin indhaha hadduu ka tuuro mashaakil wey. Midda kale waxa weeye maadaama aniga isagii Cabdigood anigu hadda waa runtii waxba uma qabo dee waxa weeye, laakiin meelo badan buu ka sheegay adoo saddex lagugu qabo, laakiin waxaa loo baahan yahay marka hore inuu soo ogaado waxa kan
siday isaga ula muuqatay buu ku cabiray.
ula Muuqatay. Marka waxa heese badan uu caanyeeyey oo fara badan baa jirto, aad u fara badan, oo sidii heestii Guuled ma joogaayo kale run marka laga hadlo oo mucjiso ah oo aanan dhihi karin wax ka sheegi karaa adduunka ku nool. Oo, ma garanaysa, runtii ayaa ka mid ahayd markuu dadku aad ugu kaceen oo runtii ma garanaysaa, laakiin heese badan oo dhaliil lahayd oo sheegay way jirtaa. Waana walaalkay ninkaas, waana salaamaya. Waxa weeye marka sidaasay heestaas ahayd. Jacaylku ninka saaxiibkiisa gabadha hadduu ka dhacay, hadduusa dilino suugaan uu ku yidhi gabadhan kama harayo, Ilaahay maalintii waxay siiyaana heli doonaa hadduu yidhi.
Waa naf wax jecel.
Naf wax jecel.
Oo samri weyday.
oo Haddana laga dhacay.
Oo laga dhacay.
Oo haddana laga dhacay, saaxiibkiina ka dhacay.
Waa xanuun.
Marka hadduu u daayaba nin ragaba maaha.
Aad iyo
Dee waa saa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay si aad heestaa noogu qaxday. Cabdigoodna waa salaamaynaa, waana ku ammaanaynaa heesaha kale ee iyaguna qaldanaa ee uu maaragtay uu iyagana isdul taagay.
runtii
Xuseenna wuu noo sharaxay heestii iyo ulajeedadeedii. Xuseen, heesta Ubixii Jigjiga ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Maxaad jeceshahay? Su-aalaheenii yaryaraabaa weli inoo socday. Marka aada howlahaaga ka nasanayso inaad isku maaweeliso?
Runtii waxa weeye waxaan ahay nin iska bulshaya oo runtii jecel sheekada mujtamaca, la sheekaysta, qadariya, qiimeeya. Waxaan badanaa isku maaweliyaa waxaan ahay sports. Sports Cawka mar Allah u naxariistay i weydiinayo, wuxuu yiri kubaddaan ciyaarayo, lambarkeed ka ciyaartaa?
Sportsigaad ciyaarta.
Lambarba ma lihi baan ku yiri, hadda meeshaan ka soo gaaro.
Hadda meesha kasoo gaaraa ka galaa.
Marka Kubaddaan ciyaaraa, gym baan tagaa, waan iska xamaashaa, ma garanaysaa, runtii iyo wixii markaas hawl ah oo Fanka ku saabsan ama reerka ku saabsan, wax walba ayaan runtii isku dayaa inaan Isku maaweeliya ha.
Ilaahay ha u naxariista Cawka. Oo fanka ku saabsan. Isku maaweelisaa. Maxaad ka baqataa adduunka?
Maxaad ka baqataaba?
Ha.
Waxaan ka baqdaa runtii waxaan ka baqdaa wixii xun oo ceeb ah ayaan ka baqaa, laakiin wax caadi oon ka baqo dada iyo ma jiraano. Dhul baadiyaan ku dhasho, mugdiyo waxbaan loo jeedinoo masku dadka lugta ka qanino, libaaxu dadka cuno, meelaha nal kale marka arko waa ku raaxaystaa.
Runtii ceebta dadka oo dhan wuu neceb yahay, laakiin cabsidaa ma qabanin.
Cabsidaa ma qabanin.
Baadiyaan ka yimi.
Ha, baadiyaan ka mid oo meel libaaxa duhurka dadka qaadaan ku dhashay. Okay.
Maxaad ugu jeceshaa adduunka?
Adduunka?
Ha.
Adduunka waxaan ugu jeclahay ilmahan dhalay.
Ilmahaad dhashay.
Ha. Iyo hooyada.
Hooyadoodna ha ka reebin.
Ka reebin hooyadoodna ka reebin.
Hooyadood, ah.
Ahey, aakhirana Ilaahay jannada hayna geeyo. Qof waliba adduunka waxbun buu jecel yahay, aakhirana jannuu jecel yahay. De waa halkii adduunyada ku dhammaanaysay, laakiin waa in loo shaqaystaa.
Ahey, taas waa si loo shaqaysto wey. Adduunya bilbasara khayr bilcamal baa la yidhi.
Aad iyo aad. Heesta Ubixii Jigjiga ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Iyaad halkan salaan uga diraysaa inta aynaan barnaamijka xidhin?
Halkan waxaan horta ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo taageerayaashaydaan ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Shire Ciyaar Jecel meel kastay joogaan iyo hooyooyinkeen oo dhan. Hooyo badan baan leeyahay anigu, waa fara badan baan leeyahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ayaan salaamayaa carruurteyda iyo hooyadood baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa asxaabteyda goonida iyo gaarka ayaan salaamayaa oo aan asxaabta nahay oo sheeka wadaagta nahay oo isla faraxno, waqtiga isla qaadanaan salaamayaa. Adigana Deeq waa ku salaamaya.
Aad iyo aad.
TV-ga TV-ga Somali Cablena waa salaamaya shaqaalihiisa.
Somali Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xuseen.
Iyo fanaaniinta Soomaaliyeed na waa salaamayaa runtii.
Meelay joogaanba.
Cabdi Maaxi Buuxi oo caawa halkaan isna ila socday oo ila joogana, saaxiibkay, asagana waa salaamaya.
Aad baan u salaamayna Cabdimaaxi ditoorka oon jeclaysna inaan halkan soo fadhiisiiyo toddobaadada soo socda haddii Allaha awoodali ogolaado. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xuseen. Runtii waan jeclaan lahaa inaynu sii wadno oonu lisno fankaaga caawa oo dhan, laakiin insha Allah qaybo kale Iidaha haddii Allayna gaarsiiyo aynu isugu soo noqon doonaa.
Mahadsanta.
Daawadayaal, markana waxaan idinku soo dhaweynayaa heestii barnaamijka ugu dambeysay oo Ubixii Jigjiga. Gadaalna waxaan idinka sheegi doonaa laxanka iyo midhaha. Codku waa Xuseene. Kusoo dhawaada heestaas.
Idile ina adeer ilwaad qurux xay macaan daraarta ku arkayo indhaa kula raacayba wadnaha olol iga shide, wadnaha olol iga shide. Idile ina adeer ilwaad qurux xay macaan daraarta ku arkayo indhaa kula raacayba wadnaha olol iga shide, wadnaha olol iga shide. Afkaaga layaabka badan, indhaha sida deerada, quruxda asalka firka, sidii ubixii Jigjiga aad baan uga helay runtii. Afkaaga layaabka badan, indhaha sida deerada, quruxda asalka firka, sidii ubixii Jigjiga aad baan uga helay runtii. Ilaa baan ku barye adduunyada nabad ku joog ilaa cana kaastunan haddaan amar u helin uurkan uurku beerkan beerku wadnahan wadnuhu uurkan kugu hayaya. Ilaa baan ku barye adduunyada nabad ku joog ilaa cana kaastunan haddaan amar u helin uurkan uurku beerkan beerku wadnahan wadnuhu uurkan kugu hayaya. Aleel qurux lagu ebiyay waxaan isla.
Wax badan ilow gamahadhado jacaylku abuurmay. Kiyo gedihii caleelad wada baxdo naftii egtaa wax badan ilow gamahadhado jacaylku abuurmay. Ilaah baan ku barye adduunyada nabad ku joog ilaa cana kaastunan haddaan amar u helin uurkan uurku beerkan beerku wadnahan wadnuhu uurkan kugu hayaya. Ilaah baan ku barye adduunyada nabad ku joog ilaa cana kaastunan haddaan amar u helin uurkan uurku beerkan beerku wadnahan wadnuhu uurkan kugu hayaya uurkan uurku beerkan beerku wadnahan wadnuhu uurkan kugu hayaya uurkan uurku beerkan beerku wadnahan wadnuhu uurkan kugu hayaya.
Thank you, thank you, thank you, Xuseen Shire Jaamac. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Heestan bal intaanad ka tegin dadweynaha siday ku timi iyo qofka alifay iyo laxankeedii iyo waxeedii iyo howlaheedii oo dhan.
Heestan Ubixii Jigjiga ayaa la yidhaahdaa. Halkan ayaan ka tegey aniga iyo Shamse Food oo halkaan ka salaamayo iyo Xasan aan Samataro ka yimid Holland ayaanu meel bandhig faneed ku wada suubinaynay. Marka bandhig faneedkii annagoo dhigaynaan gabar waxaan ku dhex arkay aad moodayso inay gabdhaha ka dhex baxsan tahay oo aad tiir moodayso. War ma adigu ma tiir baad ahaydoo xaggeed ka timidoo? Waxay tiri waxaan ahay reer Jigjiga. Adigu waan soo baxay, diyaarad baan soo raacay. Diyaaradda intaan soo socday baa gabadhiis humaageedii baa ii sawirmay. Marka gabadhii ayaan heestaas ka sameeyey. Marka waa markii aan diyaaradda soo saarnaa ayaan laxankeeda nin cadaan ag fadhiyo waa ganuunacayo ninkii geesaha fiirinaya arkay.
Laakiin waxaad moodaa heestan uurkaan kugu haynaya.
Uurku waxa weeyaa muuqaalkeedii.
Gabadha garanayo muuqaalkeedu muuqaal qurux badan buu ahaa.
Muuqaal inay sida u ekayd ah.
Runtii gabdhaha Jigjiga iyo dhanacaana waa lagu amaanaa.
Haddana Magaaladii ay ku dhalatay maadaama ayaan ku dhex magaaladana waxa weeye dhulkaasi waa dhul qurux badan runtii, ubax leh. Weli ma tegin inkastoo aan ereyadaas agteedaba ku dhashay, haddana waxa weeye runtii waa magaaladaasna waa ku
Magaaladana waa qurux badan tahay, inantuna waa qurux badan.
Waa isku daray marka.
Marka waxoogaa dareenina wuu ku galay.
Wallaahi rag waa adigu hadde gabadhii maanan wada hadlin, laakiin inay qurxoon wixii qurxoon dee waa la caashaqayaa dee. Adigu wuxuu ahaa muuqaal tuuryaaba ayuu ahaa. oo Cajiiba oo humaag uu ahaa.
Cajiiba buu ahaa. Inantii talow heesta ma ogaatay marka?
Wallaahi war kama hayo, war kama hayo.
Kolley way dareemi doontaa.
Ay, laxankeeda miyadeeda
Xasan Aadan Samatar iyo Shamse Food diyaaradii ay la socdeen abwaanka yidhi tiirkano maxaad ahayd, aad baan u gaadhsiinaynaa inanta. Runtii hees qurux badan bay ahayd, maadaama laydinka bartay wadaniyad, maadaama laydinka bartay gubaabin, maadaama xaaladuhu iminka ay iska yarac kiran yihiinba, maxaad kaga tegaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed runtii waxa weeye waxaan leeyahay bal marka ugu horeysa dhulka intaan la dhisinba oo maalin walba guri weyn baa la dhisaa, waxaan dhihi lahaa anigu taladii qof walba talo leh, anigu siyaasi ma yihi, waxaan ahay ninkaas iska maskiinka ah oo iska warbaha iska joogo.
Jacayladiisa ka heesaya.
Jacayladiisa ama ka heeseeya ama dhibaatada waddanka ka heesee. Waxaad nagu caawisaan keliya meesha laga dhisayo guryaha in dadka la dhiso. Dadka qalbigooda u baahan in la dhiso. Sababta waxa weeye haddaad qofka hadda wax u sheegto qof xanuunsan oo waalan waad fiican tahay ma dhihi kartid. Marka dadka inay isdhisaan oo hadal wanaagsan isku yidhaahdaan, dagaalka iyo qaylada iyo qabyaaladda xun ee maalayacnida oo wax micnaa ay leedahay aan la arkin In la iska daayo nin jeclaysi waxa intii la ka gudbo, in micnaha dadku qofkii wax qabanaya xataa la saboorgareeyo, markuu qaban waayana la yirahdo war naga tag.
in la iska dhaafo.
Waa intaas keliya wey.
Intaasaad faraysa?
Intaas faraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xuseen. Runtii barnaamijkeenii oo aan cabaar soo dhex dabaalanaynay, waxa aan idinkaga tegaynaa heesta Ubixi Jigjiga iyo waanada abwaanka Xuseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Deeqa, sidoo kale adiguna.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Somali Cable TV oo caawa aan u kala maqnayn barnaamijkan, Injineer Faysal Macaw Shariif oo ku farayaraystay, Injineer Bocor, weriye Daacad, Cabdi Maaxi Muuye oo isagana mar dhow halkan howlo nagala soo qayb geli doona. Aada iyo aad baan dhammaantiin u salaamaya uguna mahad celinayaa. Toddobaadkan toddobaadka xiga, insha Allah, waqtiga uu caawa barnaamijka soo galay oo kale waxaan idiin soo wadnaa barnaamij aada u qurux badan. Ha moogaanina. Waa aniga iyo walaalkay Xuseen Shire Jaamac, aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiyo oo idiin daadihinayay. Dhammaan dadka iyaga aan jecel lahay waxaan leenahay caweys wanaagsan iyo jimco wanaagsan. Waanu idin jecel lahay. Sidaa iyo habeen wanaagsan.